Jabro iyo Ashraf iyo Marcos iyo Somali Gamer iyo Didi iyo Shakiib waa ii geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay waa ii geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay lama tartami karo. Jabro iyo qof futihiisa dhiibtay ilaa haddii lala tartami kari gogo, xageen kula tartami kartaa? Yaa ka geysan? Nin weyn, nin dhaliyo hooyo dhashay oo la qaawiyo, la sii jeedshay oo futihiisa dhiibtay, maa qof la tartami kartaa?
Screenka qaata. Ha, baba waa miya baba? Okay, si fiican, si fiican, sidaa screenka qaata, guys. Baasha waxaa la rabaa Markhaati madoonto.
Qoray.
Awow, qolka ka baxee kusoo laaba, qolka ka bax kusoo laaba. Awow, markhaati madoontaa la rabaa. Ha, baba waay, waa taqaanin Soomaalikan heesaha Hindiga oo si kale u fisiraa. Ha guys, screenka qaata. Sida, okay, ku soco marka, ku soco, sida.
Waxaan qoray wiilkan, waxaan dhahay: "Asalaamu calaykum walaalkee, qofka aad jeceshahay waa taageeri kartaa."
Waa barnaamijkeenii maalinlaha ee sidii tooskaan kugu soo gudbin jirnay. Maxaa cusub 12-ka saaxi lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh igu saarta, videogana like inoo saarta.
Madax bannaan tahay aan ku dhahay, laakiin in aad qof kale u gafto waa laga fiican yahaan dhahay, qalad waaye. Fanaaniinta hobolada Waa Beri ee qaranka waa hooyadii fanka. Fan kale oo ka horeeya ma jiro, fanka dambeeyana ma jiro. Ma fahanti? Waa mahadsantahay walaalkee, qaladaa kaa dhacay, anigana iga raali noqon dhahay. Ani Maryana magaceed ma sheegin, heesna kama hadlin.
Absolutely.
Wiilkii waa baxay, Marin Abuu u tagay, message ana uu qoray oo Marin u geeyey. Waxay ku sheekaysteen iyo wuxuu u sheegay ma aqaano iyo wuxuu ka dhaadhiciyey. Isla markii Marin video ay soo duubtay. Isoo qabo mobeelkan kale.
Ha, video soo duubtay, na tusi videoga.
Video ay soo duubtay Maryan oo ay dhaga hadlayso.
Guys, hadalka si fiican u fahma, okay? Ha, awow, khadkaa kaa xun, maxaa kuu sameeya aniga?
Video ay soo duubtay waa kana, dhegeystayaa.
Dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga, waa idin salaam asxaabta qaaligeega, waa salaaman tihiin dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga quruxda badan, macaanta badan, yaa allaabo camaamada. Friendskayga waa idin salaam, salaamtaa idinkaa iska leh inta igu xiran, yaa inta Marin Abuu, team Marin Abuu oo ku xiran, waa idin salaamay. Inta caloosha ka xun hee waa is yaqaaniin, inta caloosha ka xun waa istaqaanaa. Allah idin nadiifiya calooshiinina, laakiin shaqaysta, wax la imaado, nin walba wuxuu la imaado oo leeyahay. Boodboodka iyo haa kumanti qorowgi iyo iska dhaafadee kumantiyada aad meelaha ku qoraysiin roorna ma aha, waa la kala tegi, roorna ma aha. Kumantiyada meelaha aad ku qoraysiin iska dhaaf, wax la imow, waxee la imow adi. Haddaadan la imaan guriga hooyadaa jiifa, guriga hooyadaa waa taqaanaa miciin waxa ku waalayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, aadna boodboodaysid. Waa idin salaam asxaabta qaaligee, waa salaamantihiin dal iyo dibad meesha.
Waa aragtay mahano.
Guys, Guys, waa aragteena oo malaynaa hadalka qaabka uu dhacaayo iyo dhiga hadalka. Ileen wax walba waxaan ka rabnaa annaga. Nasro waa walaashay, mayna adeertay, gabadhaasna waa walaashay. Wax walbo say u cad yihiin waay. Okay, waa garanay, sidaa.
Messagekaas markay soo duubtay Maryan ee videoga soo duubtay, habeenkii markaan arkay waa fahmay in ani i hasto kumantiyada meelaha lagu soo qorqoraayo.
Wasiiradda hawar mudgal, wasiiradda mudgal, ha, sidaa.
Videoga markaan arkay ee dhahday Maryan kumantiyada meelaha lagu
Abay mari, sidaa, ha, ku soco.
Markay dhahday waa fahmay in ani messagekaas ani inuu ii socdo waa fahmay.
Taleefonkaa soo qaatay, Maryanaan wacay, way iga qaban weyse. Waxaan is dhahay ama si kale wax loogu sheegay. Okay, videoga odagaygaan tusay. Waxaan dhahay, "Maryan, videogaan soo dubto, wax colaad mana dhex yaalin, wax xumaan nagama dhexeenin, messagekaasna anoo igu socdaa." Markaas wuxuu yidhi, "Magacaaga mee sheegtay?" Maya, waa khaldan tahay, qaleexo, messagekaasna iska dhig. Waa kasii socday. Maalintii kale wax badan ma u dhexeeninba, 2 maalin, 3 maalin.
Ku soco, qadkaa kaa xuna umalaynaa. Guys, ma lee maqlaa aniga? Horta xaggayga ma la maqlaa? Nasra ma maqlusi hadalkeeda? Guys, ma lee maqlaa aniga? Halo?
Haa, way maqlooyin. Haa, ay iso qorin. Haa, maqli garaan asoo qadka ku xun malena. Male maqlooyaa?
Waa lagu maqlaa, qalbi, ku soco. Garaad, hadalka Nasra ayada u daa, markay dhammaysato wixii su-aala iyo waxay dadka rabaa markaasaa la weydiinaa. Ku soco.
Marka messageka hadda aan idin tusaayay waxaa soo labeeyey baabaa iyo ayada oo isla joogaan iyo video soo duubeen oo ay dhaga hadlayaan. Marka waa caddaystay in marka horeba shaki ma iiga jirin in anli ii haysto, waa fahmay.
Nool.
Videogaasay soo duubeen.
Rijaal. Ragga kiisa saxda saas waa.
Lasoo qabanayahay
Aye.
Marka waxaa idin sheegay, saaxiibyaalow, dalcadan waa la fuulay. Adigana dalcadan soo fuul, cid kaa daba qaadanaysa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aniga khadka iga xunaa.
Waxaas isluumaysid.
Waa bedelanaya sida.
Marka maamada faraxsana beshka inaad soo muuqdo.
Maasha Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco. Anaa ii joojina, ku soco, ku soco.
Meeshaan soo.
Hadalkayga hadduu gadaal kaa soo gaaro, ku soco.
Beejkiis waa imaana ani.
Xaasbi beshkay waa imaanay.
Messagekaas markaa arkay waa xaqiiqsan marka Marka
Maxay tiri? Ii kaadi, wasiiradda caanigaroorka habar, ii kaadi, hadalkeeda ha dhammaysato. Sida.
Marka horeba waa ogaay in messagekaas ani oo igu socdo, kumantiyada meelaha lagu qoraayo intaasaan ka qaatay in ani igu wada meeshaasaan ka fahmay. Okay, waxaa soo labeysay mid kale oo saddexaad ah. Beejkeeda waa laga bixiyey, ma ku jiro. Ani maba arkay, block-gaan ii saaray. Koleyba dadka way arkeen oo Maryan ee caadi u dhaga hadlaysa ee leedahay Faadumo Qaasina la koobiyeynayaa, Luul Jeelaaniya la raadraadinayaa, koobigana ma haysatid, originalna ma haysatid, dhexdaa ku dhuntay, ani ima gaaraysid. Message oo noocaas, video noocaasay soo duubtay. Kadib waxaa dhacday intaasayna kula joogta aniga Maryan. Waxaa dhacday kadib in oo ay isoo wacdo gabadhan hadda baraha bulshada la keen, codkeeda waa aragteen, Maryan Xasan Gurey ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Haye walaashay, ma fiican tahay?" Waa salaanay. Waxay igu tiri, "Okay, heestan kaaga beenayaa." Waxaan ka hadalnay in maxaa iisoo xiriirin weysay Nairobi markaa kasoo tegayseen, welcome idin sameyna, waa ogtahay gabadhii wanaag noogu soo.